Labadooda haddii tacriifad lagu sameeyo, midna dalkan iyo dadkanba ma rababa.
Waa garta.
Oo waxaa ballan lagula galay oo China, Qatar, Soomaaliya, huwan ciday doonto, waxa ballan lagula galay meesha qabsada, haddaa qabsataan oo dowlad ku noqotaan, meesha idinkoo baakeed ku sida kartoon ku jira dee la kaalaya. Haddii ay taasu idiin suurtogeli weydona, soo qala oo iyadoo hab qaanahoo kala qalanoo koona walbaa ku dhufateen la kaalaya.
Waa gartay.
Baabuurka markuu meel ku xumaado ee maaro loo waayo ee uu iska gaboobo, waa la soo furfuraa uun. Markaa soo furfura haddaa isagoo cagaha ku socdaa keeni weydaan, soo furfura.
Soo sharaab gareeya. Ilaa lila.
Talada wadan horta waa taa meesha taalla.
Waa gartay. Meelaad caalamka igala socotaanba waxaan idinku soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24 Birmingham. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay talooyin ay dhiibteen xubnaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga ah. Waxa aan maanta khadka telefoonka ku soo casumay Ismaaciil Rooble Bookh oo ku sugan Turkiga, ganacsade ama aqoon-yahan Ismaaciil Rooble Bookh oo Turkiga ku sugan. Ismaaciil, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka hadlayaa Ismaaciil Rooble Bookh oo ku sugan dalka Turkiga.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamaya abti Cabdiraxmaan Ubaxle 24.
Waa kaa qaada abti.
Waxaan iminka dhegeystay ugu dambeysay taladaadii ama barnaamijkeed kaga hadlaysay ansixinta gobolka Gabiley, oo ciwaanka warbixintu ay ahayd Kulmiye iyo Wadani midna dan umaha Somaliland, laakiin Somaliland talaa la gudboon.
Xaqiiq.
Waxaan maqli jiray hal laba midig la uleeyey dhinacna uma fayooba. Runtii hadalkaasu waxa weeyaan waa hadal xaqiiq ah, waa dhibaato ku habsatay ummadda reer Somaliland. Runtii ummadda reer Somaliland ilaa maalintii ay goonistaaggeeda la soo noqotay horebay u socotay muddo fara badan, waxayse markii ugu horreysay leexatay markii xukunkii ugu horreysay ay dowladdii Kulmiye timi horta 2010-kii.
Waa gartay.
Dariiqii ugu horreeyey waxaynu ka leexanay 2012-kii markii dowladda qasishacda ah ee Soomaaliya London laysugu keenkeenay David Cameron oo magaranaysa Corridor House meesha maxay ahayd oo halkaa inagu kulansiiyey ee aynu waxaynay faraha ka saarnay, iyagiina aqoonsanay, inagiina cidla laynoo tuuray ee aynu garan weynay war laba qaran oo waxaanu ahayn isu tegey lixdankii iminkana kala tegey, daan iyaguna waxba ahayn, annaguna deynteeda yabyabanay, ama aanu is aqoonsano ama nimankana kala kaxaye, waana waxba isku darsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimankii maafiyada ahaa ayaynu maalintaa u gacan galnay. Hoggaanka wadani ee imika ah ee Xirsi ahayna waxa weeyaan waa ninkii bilaabay ee waxa weeyaan wadahadaladii aan nimankaa la lahayn ku dhex jiray muddo badanna, wadahadalla aynu moodayna Somaliland ee Soomaaliya loo wado ay ahayd wax Soomaaliya uun Somaliland loo hoosaasinayo.
Waa gartay.
Oo Xirsi ogaa oo ay waxay haytay nimankii siyaasiyiinta Soomaaliya ka markhaati kaceen oo yidhahdeen anagu wax nala wadayo inuu xaggan la keeno 3 sano ii qabta wuu yidhi oo caynka. Maca daalika markii dambena siday sheekadii u soo socotay aynu ogeyn in dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii ay nimankan askarta ah doontay inay xukunka ugu dambeeyaan, uu Xirsi iyo kooxdiisii sida kale wax u waday ay ka hor yimaadeen, soo casileen iyagoo inqilaab islahaa geliyaba gebigeedaba ka takhaluso. Ilaahay si aanu ka dhigin oo dee Ninka mujaahidka ahaa ee dee qiimaha lahaa dalka uu hogaaminayay, inkastoo dee berigii dambe dee nin iska magac xanuunsaday noqday, haddana akhiirankii ugu dambeeyey uu ogaaday inay meeshu haddii uu ka tago gebigeedaba la qallibayaba. Dabeedna uu isiri, war kuwii ugu dambeeyey bal jihaadka kula soo galay uun kaga tag, yaa meesha ku eersan. Dowladda Kulmiye markaa ee Xirsi hormuudka ka ahaa taladaa qalloocatay ayuunbay tii Muusena meeshii la timi. Tii Muusena waxa weye waxay noqotay dowlad cadowna dee markaa xisbigii Wadani ku noqday, iyadiina iska huruda. Dabeedna si aad sheegaysa laba cadow oo dee is eeganaya ayay dabeedna Somalilandna ku dhex baabaday. Waa sidaa tabi kale hadalka aad sheegaysa waa mid xaqiiqa ah.
Waa gartay.
7-daa sanana dhibkiina soo gaaray midba mid ka darnaa. Waxa weeyaan isjiidjiidkaa iyo aybaynu ku jirnay. Waxa weeyaan labadooda haddii tacriifad lagu sameeyo, midna dalkan iyo dadkanba ma rababa.
Waa gartay.
Oo waxa ballan lagula galay oo China, Gadar, Soomaaliya, huwan ciday doonto, waxa ballan lagula galay meesha qabsada, haddaa qabsataan oo dowlad ku noqotaan, meesha idinkoo baakeed ku sida kartoon ku jira dee la kaalaya. Haddii ay taasu idiin suurtogeli weydona, soo qala oo iyadoo habqanahoo kala qabanoo koona walbaa ku dhufateen la kaalaya. Baabuurka markuu meel ku xumaado ee maaro loo waayo ee uu iska gaboobo, waa la soo furfuraa uun. Markaa soo furfura haddaa isagoo cagaha ku socdaa keeni weydaan, soo furfura.
Soo sharaab gareeya. Ilaa lila.
Talada wadan horta waa taa meesha taalla.
Waa gartay.
Waa saad sheegaysa, waxa ugu horeeya safiirkaa Chinaha imanaya, ka Jabuuti baa imanaya, ka haddii wixii Gadar baa imanaya, balaayo waxaasay soo odaa soo goosanaysa. Marka horta tala ay meel Somaliland intay dhigato wadani ku tashato, talo Somaliland buu madax ka noqonaya, bal wixii gudaha ka jira ha laysku haystee, nimaan isagu tanba rabinba. Horta kaasu waa exceptional, waa wax kale.
Waa gartay.
Oo waxaad ka arkaysaa tallaabo kasta oo waddankaa faa'iido u ah iyaga qaraar buu la dhadhamaya, walaa deked, walaa gobol, walaa ictiraaf, walaa ciidan, walaa horumar kale, walaa shidaal, walaa haba sheegin, haloo ma jiro.
Waa gartay.
Sidaasuu iyaga la dhadhamaya. Mar hadday caynkaa tahay, Kulmiyana waa maxay? Oo dee nimankan hadda joogaan maxay yihiin? De waa nimankaa, waa haradaa fadhida, waa nimankaa aan dee marka dee feer lagu dhufto un iyaguna duubanaya ee ku jiq waa dee waa difaacakaas un dee ku jireen, markaas dee ka xurumaya. Marka
Difaac iyo weerar baynu ku dhex dhimanaa.
Dee waxa weeyaan marka ummadda Somalilandna yacnigii waa laba daran mid dooro ixdidarariin. Marka horta waa laba bilaayo, laakiin waa laba bilaayo kala daran oo dee mid aanay dee meeshaba doonayn iyo dadka ku nool iyo waxan iyo waxanba inay jiraan ba aanay dee rabin.
Waa gartay.
Inay markaa Somaliland tashato oo runtii kan fadhiidkaana ka tashato, kan qallibayana ka tashato, waa mid meesha ku jirta. Laakiin wuxuu yidhi cidina uma maqnaa, ceelo uma qodna. Yaa inoo tala ah?
Waa gartay.
Yaa isu imanaya? Somaliland ma isu iman kartaa? Si degdega ma u tashan kartaa? Hoggaan aan labada ahayn ma dooran kartaa? Fadhiga ma laga kici karaa? Hoos soo deg. Reer Xisaaq ma isu iman karaa 8 haamood? Halkaa intay 8 haamood fadhiistaan, toddobada kale Garxajis ma ku odhan karaan xukunkaanu idin saaraynaaye dowlad muxaafid ahoo Somaliland la kaalaya iyo miyaan ninkan ahayn iyo dadaan dadkan ahayn keena iminka haddaan idin saarayna waxba dimuqraadiyad iyo halkan iyo kan annaga imika go'aaminayno hadda madaxweynimada ku dhawaaqayne keena, ma la samayn karaa? Ma muuqato. Somaliland calan tawxiid ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah, dul sugan, kaasunbaa caynto laga sugaya inuu Ilaahay caynteeyo.
Insha Allah.
Marka Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay tawaasana waafajiyo, hase yeeshee talay u baahan tahay in laysugu yimaado degdega oo laga tashado.
Degdeg waa.
Waa nimanka aad arkayso Ee subaxa wax wanaagsan la soo qaadan xagga kale u rogaya. Subaxa iyagu haddii bidankeli qof gowracaan na odhanaya waa sax. Ka sheekay adigu.
Waa gartay.
Marka arrinkaa aad ka dhawaajisay halkaa tidhi aad iyo aad, laakiin talo u baahan yahay camiiqa, degdega, wax ku oola, isu imaansho ah, go'aan gaarida. Dalka inagaa leh, dadku waa dadkeennii. Muxuu dadku u tashan waaye?
Waa sida.
Dadku waa inuu tashado.
Waa run.
Dowladnimadani wax baa la dhigo, reer ha la isugu yimaado, reer shexirsa ha tashado. Kaashnaada waa xunku waa idin diyaar. Keena qof aan anagu ku kalsoonahay in doonaa saartaan madaxweyne ka noqdo, aan harada ka istaagin. Ma dhici kartaa? I don't know. Aad baan ku salaamay abta, baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad baad abti u mahadsan tahay 100%.
Magaalada.
Waxa uu ahaa Ismaaciil Rooble Bookh oo Turkiga ka hadlayey. Aad iyo aad baad Ismaaciil u mahadsan tahay runtii, si wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa macquul ahoo talo runtii lexejeclo ah ayaad ku hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ismaaciil Rooble Bookh waxa uu ku taliyey, war bal haddii laga tegi waayey waa lunsannahay oo waa hallowsannahay oo dalkii iyo dadkiiba maxaa la yidhaha waa la jahwareeriyey, bal haddiiba ay nagaga dhegtay buu yidhi Garxajis, Garxajis, Garxajis iyo Waddani, war bal reer kama aragno imika waddaniga jooga kama aragna midaan dal ku hadlayna kama aragna buu yidhi. Bal inta lala tashado lala fadhiisto ha la yidhaahdo kursiga waa idin saaraynaaye weji wejigan ka duwan bulshada ula kaalaya. Aad buu u mahadsan yahay.